Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, waxaa mahad ballaaran iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Allihii ina abuuray ee caafimaadkayna siiyey ee inagoo caafimaad qabna isugu keenkeenay madashatan quruxda badatan, madashatan quruxda badan. Mahadda Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, dhammaan bulshooyinka kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, ee ugu horeeyo maamulka degmada, maamulka gobolka, saraakiisha kala duwan, nabadoonnada, saxaafadda, hooyooyinka ama haweenka, bahda saxaafadda iyo cid kastoo ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, intaanan waxyaalaha kale u gelin, hal qodob baan rabaa oo bulshada ka soo qayb gashay xafladdan aan ku baraarujinayaa. Qodobkaasoo ah, sacabku wuxuu moral ka yahay xafladda. Qof kastoo hadlaya, qofka soo istaagana moral buu yahay. Markuu halkan kelmad fiican ka jeediyana moral buu yahay. Markuu sii fadhiiso lasii gelbinayana moral buu yahay. Marka xafladda insha Allah sacabka xamaasadda xafladdu shidaya sacabku. Intaasi kadib, magacaygu waa Halabuur Xusni Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dalladda dhallinyarada ee gobolka, marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Sayn. Waxaan ahay nin hal abuura. Abwaan is oran maayo, abwaannimadu waa darajo la gaaro, laakiin waxaan hibo u leeyahay bal inaan wax isku toostoosiyo, ereyo isku toostoosiyo baan hibo u leeyahay, laakiin darajada abwaan ee Cabsaaqi igu yeeray weliba aan gaarin, taana waa ka cudur daaranayaa. Intaasi kadib, maanta waxaa loo mallan yahay oo halkan isugu nimi munaasabadda 1da August ee sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Runtii waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodob oo muhiimana waa idin raacinayaa. Madal noocana oo Puntland leedahay, maamuuska Puntland lagu maamuusayo, waa maalintii ugu horreysay aan kasoo qayb galo. Qof kasta oo yidhaahda xafladii hore markii laiga yeero la yidhaahdo xafladda kasoo qayb gal, waxaa dabeecadii ahayd hal kelmad oo ahayd: anigu wax 26-ka Juun ka soo hooseeya iyo 1da Julaay ma xuso. Arrintaas maanta waxaa jirta marka arrin sababtay inaan halka imaado oo xafladdan kasoo qayb galo, taasoo ah dimuqraadiyadda iyo hayaanka cusub ee la gaaray. Siduu guddoomiyaha degmada hore uga dhawaajiyeyba, xuskani wuxuu xusaskii hore kaga duwan yahay Puntland oo hayaantay, Puntland oo aan aniga shacabkii soo dooran karo, Puntland oo anigu aan dooran karo cidda ay mateli karta, anigana laysoo dooran karo. Ugu dambayn, soo gaabi baa la yidhi, waxaan idiin wadaa maanta maanso magaceeda la yidhaahdo, waxaan idiin wadaa maanta maanso magaceeda la yidhaahdo, maanso magaceeda la yidhaahdo "Puntland waa salaamay, ha sarrayso weligeed". Maansadaas waxay ka hadlaysaa waxyaalo fara badan. Waan iska bilaabaya iyadoo kooban. Waxaan idhi: waa sabeeno nabadeed, waa maalin saalixa, farxad iyo sinaan iyo waa guul siyaado ah, waa sahan hirgalayoo sanad guuradeedii loo sacabatumaya, waa subaxay curatee, Puntland waa salaanee, ha sarrayso weligeed. Saaka iyo ayaantii, saaka iyo ayaantii sokeeyuhu u shirayee, sarka loo aroorshee, la rakibay sareedada, koru socosho maahee, marna dib uma siibane, Puntland waa salaanee, ha sarrayso weligeed. 1998dii nin joogo bishiisii sideedaad, waa xilligii la aasaasay. 1998dii nin joogo bishiisii sideedaad, subaxeedii koowaad, barqadeedii 2 saac, saxiixeeda geysto, calan sare u taagaa, sadkaa noo diyaarshee, Puntland waa salaanee, ha sarrayso weligeed. Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Nugaal iyo Cayn sabaradeediyo bari baa la surayo. Intaas waa intii lagu aasaasay. Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Nugaal iyo Cayn sabaradeediyo bari baa la surayo, dabadeed lasii fidi sabadii Karkaariyo Haylaanta sare iyo Raas Casayr la gaarsii. Waa sagaalka gobolo Puntland waa salaanay, ha sarraysa weligeed. Waa sagaalka gobolo Puntland waa salaanee, ha sarrayso weligeed. Arrintii ugu yaabka badneed waa tan. Arrintii igu dhalisay inaan maalinka maanta ka soo qayb galo waa tan. Socdaalkeennii dheeraa sinta wuxuu haddeer dhigay in codkeennu sumad yahay, siyaasigu marti yahay. Socdaalkeennii dheeraa sinta wuxuu haddeer dhigay in codkeennu sumad yahay, siyaasigu marti u yahay, saamayntu shacabkiyo danyartii salka u taal. Mahadda ayaa leh qodobka, mahaddeeda ayaa leh. Waana qodob Siciid Deni sumcaddiisa yeesho, waa loo saxeexaye. Puntland waa salaanay, ha sarraysa weligeed.